Annagoo isku duuban, culummadaanadii, rowgaanagii, haweenkaanagii, dhallinyaradaanadii, siyaasigaanagii, isku duuban inaan kursiga wada doonno. Haddaan nahay culummadii Gaaris ama cidda, diyaar baan u nahay. Cali oo lagaama maarmo wixii dhehe culumuu ahaa. Wixii kale ee Cawdaaq ahaa ee faraha badnaa ee hadda cabanhayo halkoo dhehe Cali oo lagaama maarmo ma jirin, magaca kale u bixiyeen. Laakiin dhammaan hal mar eh baan salaan jamcinaynaa. Waxaan wada salaamaynaa gafanaheennii iyo martidiisa u wato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Culummada way ku soo dhoweynaysaa baana gafanaa, way ku sugaysi, way ku soo dhoweynaysaa, ku soo dhowow. Magaaladaadii Gaarisna way ku soo dhoweynaysaa, idana ku soo dhowow. Tolkaadina waa ku soo dhoweynayaa, isagana ku soo dhowow. Intaas waxaa waaye maadaama adigu gooshaada aan ku jirno, laakiin annagana soo dhoweyntaadaan ku jirni. Intaas waxay naga tahay ku soo wada dhowow guddigaanagaba. Qodobka koowaad een gudbayo waxaa weeyo, maadaama culummadaad u yeertay, culummadiina loo sheegay inay arrintan doorkeeda ka ciyaarto, hadduu Ilaah yidhahdo insha Allahu tacaalaa, sidaan martidaas noo umaanayso maalinta Sabtida ee aan usoo dhoweyn lahayn annagoo wada idil, diyaar baan u nahay. Ilaa inay madarasooyinka way xiran yihiin hadda, bish lagu jiro waa bishii Mawliid. Madarasooyinkii caamka ah ee la yaqaanay waxyar waxyar oo macad macad iyo dugsiye dugsiye un ma ogii, madarasooyinka inta badan way xiran yihiin. Marka maadaama madarasooyinkii ay xiran yihiin, macallimiinta aqlabka way umaani karaan, wayna umaanayaan insha Allahu. Waxaana kaloo baaq gaarsiinaynaa wixii macad ah iyo wixii dugsi isagana maalinkaa Sabtida waa un niskooye, niskaa iyagana inay soo xiraan baan iyagana baaq u diraynaa oo gaarsiinaynaa. Waxaan kaloo rabnaa haddaan nahay culimmadii cidda, waxaan aan doonahayno waa kursi weyn. Kursi si fudud lagu helaaya ma aha, kursi qoyskoo keeni karo ma aha, waa kursi Gaarisa County oo dhan inay ku gurmato laga rabo wa. Marka annaga sababtii koowaad inaan lahaano, horta annaga aan bilaawno gurmadkii koowaad. Markaan annaga gurmanno, annagoo midkoo midaysan nala arko, markaase wixii kale oo Gaaris deganaa ama Ogaadeen ahaa ama Soomaali kale ahaa ama Musawaaxili ahaa, markaasay calaamo u noqoni, maadaama ay arkaan annagoo isku duuban oo midkoo aho kursigooda doonayno. Markay arkaan iyagana waxay dhahayeen maanta arrintan waa arrin weyne, muuqaal fiican baa muuqdaaye, sidii berigoodoo kale ma muuqatee, hadda dowladdan la qayb qaata oo soo dhoweeya oo maxay ahayd gacan ku yeesha. Sidaasay iyagana fahmayaan. Marka waxaan rabnaa annagoo isku duuban, culummadaanadii, rowgaanagii, haweenkaanagii, dhallinyaradaanadii, siyaasigaanagii, isku duuban inaan kursiga wada doonno. Haddaan nahay culummadii Gaaris ama cidda, diyaar baan u nahay. Waxaan kaloo diyaar u nahay, maadaama culummada guddiga ay ku jirto, wiilal Cawdaaq oo hawe qabato oo nasiibkoodii iyo doorashada yareeda Cawdaaq dhexdiisa lagu sameeyey maxay aheede ku hareen ay jireen, hawe unbaa haysaa, ceeb ma qabaan. Marka duqanna way ogyihiin inuu abbookooda yahay, inuu odaygooda yahay, naftooda way ogyihiin, laakiin hawe unbaa haysaa. Marka iyaga naftooda waxaan rabnaa inaan u sheegno waxaa la dhahaa jiraa dhaxal suge. War dhaxal suge noqda idinka, safarta dambe dhaxal suge noqda, laakiin safartan bal aan isku dayno, bal duqi inaan sagootinno aan isku dayno. Annaga haddaan culummada nahay waxaan qabnaa duqa safarta in la sagootiyo. Ugu dambeynta waxaan kusoo gabagabayn rabaa dawga markii keetigan uuna dhaafaye, culummada Awda ama culummada Soomaaliya oo dhanba wax lahaa war kursigan yuuna dhaafin, culummada unbaa midaysneed, wixii kale waxaa ku jiray tafaraaraq. Waxay annaga hadalladii noogu dambeeyeen waxay aheedeen ku hadalne war Cali lagama maarmo. Hadalka culummaa dhahde, oday ma dhihin, siyaasi ma dhihin, Cali lagama maarmo wixii dhehe culumuu ahaa. Wixii kale ee cawdaaq ahaa ee faraha badnaa ee hadda cabanhayo halkoo dhehe Cali lagama maarmo ma jirin, magaca kale u bixiyeen. Marka waxaan ku soo gaabin, soo gaabi baa lii dhehee, annaga haddaan nahay culummadii Gaaris ama culummadii cidda haddaan nahay, diyaar baan nahay inaan martida noo soo socoto soo dhoweyno, kursigan soo ceshanno, wiilashaa maqan aan wada doonno. Diyaar baan nahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalayaal, Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala fursaddan ina siiyey. Ilaahay baan ku mahadinaynaa. Waxaan kaloo mahadnaqaynaa walaalkanaga Mudane Cali Bunow Qorane oo gogosha noo fidiyeyna waan ku mahadnaqaynaa. Inta haddaan ka gudbo, waxaan u malaynay duqan guddigii beri hore loo xisaaraan ku jira aniga. Waxaan u malaynay aad baa loo tashaday, khamiisihii aan qabnaa dabada naga dhammaan gaarin saan u fadhinay. Markii dambena wuxuu iskugu biyo shubtay go'aankii inaan duqan soo saarno haddaan reernahay. Culimmadana runtii door badan ay ka qaadatay. Kulley waxaan leeyahay maaragtay dadka Caabudwaaq ee hadda walaalada laga dhawaajiyey, walaalada maxaa yeelay way soo reeban doonaan, sababtoo ah culimmada dadka way soo reeban doonaan. Sababta waxaa weeye waxay u soo reebanayeen ayagoo berito waxay dhihi lahaayeen baa la dhihi. Maxaa yeele beri haddii ay dad soo reebi lahaayeen oo dad jooga ay dhihi lahaayeen, dee ayagana waxaan leenahay maaragtay soo reebta. Maxaa yeele dadkan waa un tolkiini, dadkan waa un dadkiini. Marka ayagana waxaan umaleynaya si walaalnimo ah oo fiyow yay ku soo reeban doonaan insha Allahu tacaala. Maxaa yeelay wixii ayna dhihi lahayn berito ma annagan leenahay, fursadahana gadaal bay ka imaan doonaan. Marka insha Allahu tacaala dadkan odayaashan uu walaalkanaga Mudane Cali Bunow uu horkacay, waxaan leenahay walaalaha saydo maqan geed dheer iyo geed gaaban haloo fuulo si raggaa lagu qancin lahaa. Aniga waan rabna maanta in isagoo ay la socdaan inay imaadaan waan rabnay, laakiin ma dhicin. Insha Allahu tacaala ayagana maaragtay way un soo reeban doonaan, saa umaan rajaynayna insha Allahu tacaala. Midda uu mudanaha ka dhawaajiye u yidhaahdo culimmada imaada, waxaan u malayni maalintaas dadka sida ay maaragtay ay kugu helan yihiin, waxaan u malayni dad lama tabaayo, aad baa loo imaan doonaa. Aniga waxaan xasuustaa maalintii oo duqa lagu dhawaaqay magaalada Gaarisa, Soomaalida kale aad iyo aad iyo aad bay nagu hambaliyeen, maadaama duqan aan soo bixinay. Aad runtii sidii asagoo soo gala oo kale yay dadka nagu hambalyeynayaan, sida duqa u jecel yihiin. Marka insha Allah maanta Sabtida waanaad arki doontaa, aad baa loo imaan doonaa. Laakiin waxaan leenahay Soomaali waxay tidha walaal af aan ilka lahayn baa lagu nuugaa. Mustafa waxaan malaynay waa iyo tiimkiisa, dadka maqan aan wada doonno, inagoo wada jirno lagama samraa. Waqti dheeraan haysana, jilbahan qabsanaynaa walaalow baan leenahay.
Insha Allah waana filayaa inay si walaalnimo ah oo tolnimo ah inay ku soo reeban doonaan, laakiin waxaan leenahay dadaal, dadaal oo maaragtay habeeni maalin ah hala bixiyo, daacadnimona ha naga arkaano insha Allahu tacaala. Dadkaasna maaragtay waxay ku qancaanna hala tuso. Wabilaahi towfiiq, sala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.